Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Inta uusan soo gaarin amaba uusan ka soo degin oo diyaaradda waday aysan soo caga dhiganin, maxaa ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Halkan ayaan rabaa in aan kugula wadaago. Soo dhawaada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inta uusan soo degin amaba diyaaradda isaga siday aysan soo caga dhiganin, waxaa ka soo horreysay diyaarad kale oo sida ciidamo aad u hubaysan sida aad arkayso. Ciidamadan ayaa waxa ay yihiin ciidamada ilaalada madaxtooyada amaba qaaska u ah Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka qayb geli doonaa shirka ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay isugu imaanayaan amaba ay ka qayb galayaan madaxda maamul goboleedyada, madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee dalka. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, waxaan oo hub ah amaba ciidan ah Axmed Madoobe halkee u wada? Yay tahay cidda uu ka cabsanayo? Maxayse tahay dareenka ku jira? Shalay ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir ay laashay amaba meesha ay ka saartay waarankii soo qabashada ahay ee muddo ka hor loo jaray Axmed Madoobe. Muddooyinkii lasoo dhaafaba xurguf siyaasadeed ayaa ka taagneed Villa Soomaaliya, sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland. Arrimahaas oo dhan iyadoo ay taagan yihiin ayuu maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Laakiin ciidamo fara badan ayuu wataa, kuwaas oo ugu talagalay in amnigiisa ay sugaan, iyadoona dad badani ay su'aal geliyeen. Haddaba muuqaalkan ayaan rabaa guud ahaanba inaan kugula wadaago xogahaas oo dhammaystiran iyo sida wax uga socdaan maanta oo Jimcaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir YouTube channelkeena, subscribe inoo saar si meel dheer aynu u gaarno. Waayahay, soo dhawaada. Imaanshaha Axmed Madoobe ma ahan wax qariiba, laakiin waxyaabaha dadka aad uga yaabiyey waxa ay tahay in ciidamo intaas la eg uu la yimaado magaalada Muqdisho, taas oo amnigeeda si weyn loo ilaaliyo ayna ka howlgalaan hay'adaha amniga qaybahooda kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale dadku waxa ay isweydiinayaan Axmed Madoobe amaba hogaamiyaha maamulka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, cidda uu isleeyahay waxbay kuu dhibaysaa inta Muqdisho aad joogto maxay tahay? Horey waxaa jiray shirar loogu baaqay in ay yimaadaan magaalada Muqdisho uga soo qayb galaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin waxa ay walaac ka muujiyeen amnigooda oo marar badan ay ku celceliyeen. Laakiin sidoo kale markii hadda arrimahan la isu soo dhoweeyey, wadahadallo badan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse ay dadaal badan ku bixiyeen in shirka uu ka furmo magaalada Muqdisho, ayaa muddo laga wada hadlayay ciidamadaasi, iyadoona hadda ay u muuqato in loo oggolaaday. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey in ciidamo intaas la eg Axmed Madoobe uu la yimaado. Su-aasha kale iyadana taagana waxa ay tahay, Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland isna Muqdisho haddii uu yimaado, ciidan intee la eg ayuu isna la imaan karaa magaalada Muqdisho oo kasoo degi doona garoonka Aadan Cadde? Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku dadaalaysaa in ay tayeyso ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, kuwaas oo jooga caasimadda Muqdisho, gobolada dalka iyo guud ahaanba dowlad goboleedyada dalka. Maalinnimadii shalay ahayd waxaa loo fasaxay mushaaraadkoodii ciidamo fara badan oo ku sugan deegaanada Puntland sida Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo iyo meelo kale. Waxaana ka soo muuqday baraha bulshada oo weliba bartiisa Facebook uu soo dhigay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni muuqaal uu ciidamada ugu tegey. Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa mowqif dheer ka taagnaa amaba xurguf siyaasadeed oo muddaba soo jiitamaysay kala dhexaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guud ahaanba Villa Soomaaliya. Shirka ka dhici doona magaalada Muqdisho, madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaybgeli doonaan, maxaad isleedahay oo ka soo bixi doonaan? Qaybta hoose ee faallada ama commentiga bal aragtidaada inagula wadaag. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa weli kalsooni darrada Axmed Madoobe uu muujinayo iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni haddii isna uu la yimaado ciidan noocaas oo kale kalena soo dego magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa goorma ayay imaanaysaa in kalsooni la isku qabo, iyadoo madaxdii dalka leeyahay maamul goboleed iyo sidoo kale dowladda federaal intaba. Dhowaan waxaa munaasabadii ugu weyneed ee madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, inta badan golaha wasiirada ay kaga qayb galeen magaalada Laascaano, waa munaasabadii caleema saarka madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye.
Iyadoona halkaasi madaxweyne maamul goboleed keliya uu ka tegey madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ra-iisul wasaaraha ayaana su'aal geliyey sababta keentay in Axmed Madoobe iyo Deni ay ka maqnaadaan munaasabadaasi, Qoorqoorna uu yimaado, waana uu ku dhaliilay arrintaasi, taas oo hadalhayn weyn dhalisay. Madaxda maamul goboleedyada inta badan dowladda federaalka ayay la safan yihiin, iyadoona ay marar badan shirar ka qayb galaan marka laga reebo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Iyadoona dhowaan madaxweynaha Soomaaliya safar uu ku tegay magaalada Kismaayo, labada dhinac ay kusoo wada hadleen, laakiin natiijo rasmi ah aysan kasoo bixin. Laakiin hadda aad moodo in waxoogaa madmadowgii meesha ay kasii baxayaan, haddiiba Axmed Madoobe uu kasoo degay maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, diyaarna uu u yahay inuu ka qayb galo shirkaasi. Arrintani sidoo kale waxay imaanaysaa xilli ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan deegaanada Jubbaland ay kula dagaalamayaan kooxaha argixisadaha Al-Shabaab. Dagaaladaasi ayaa lagu wiiqay maleeshiyaadka argixisadaha Al-Shabaab, iyadoona maleeshiyaad iyo saraakiil badan amaba horjoogyaal fara badan looga dilay, kuwana ay isi soo dhiibeen. Sidoo kale hub iyo saanad fara badanna gacanta ay ciidamada uga dhigeen, oo gulihii ugu waaweynaa ciidamadu ay ka gaareen deegaanadaasi. Haddaba markaynu usoo laabanno shirka magaalada Muqdisho ka furmi doona oo dhinacyada madaxda dalka ka mid yihiin madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ay isugu imaan doonaan, maxaad is leedahay way ka soo bixi doonaan? Jihada siyaasadeed ee Soomaaliyana halkay u jihay doonaan? Imaanshiyaha Axmed Madoobe iyo sidoo kale shirkaasi loo ballansan yahay waxyaabo badan ayuu ku soo aadi doonaa. Shalay waxaa dhacay in taliyihii ciidamada xoogga dalka la bedelay, Odowaa Yuusuf Raage, laguna bedelay taliyo kale oo cusub. Sidoo kale dowladda Turkiga dadaal badan ay ugu jirto inay ka qayb qaadato dagaalka argixisada lagula jiro, sidoo kale hirgelinta mashruucyada Soomaaliya ay ugu talagashay, iyadoona diyaarado casri ah keentay dalka Soomaaliya, kuwaas oo ay doonayso inay kaga howlgasho. Sidoo kalena kordhisay ciidamada ka jooga dowladda Turkiga, maadaama saaxiib dhow Soomaaliya ay la tahay. Wararka aynu helayno waxa ay sidoo kale tibaaxayaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari in saldhigyo ay ku yeelan doonaan Turkiga, halkaas oo ahmiyad weyn ay u leeyihiin. Dhammaanba wixii soo kordha, xaaladdu sida ay noqoto, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Waa ku mahadsantahay inaad halkan nala soo gaarto. Muuqaalkan noo sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada kugu helinaya baraha bulshada. YouTube channelkeena taageero nagu sii subscribe inaad muuqaalkan inoo saarto. Wixii soo kordha innagana halkan ayaan si joogto ah oo maalinle ah kuugu soo gudbi doonaa.